Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan maantay warbixin ka siiyo xaaladda warbixintan aad horay u dhegaysateeno maamada iyo aabbahay ka hadlayn. Waxaan leeyahay, waxaan ka xumahay, qarnigani maaha qarni aynu joogno in muwaadin Soomaaliyeed hantidiisa la haysto. Mana ka filayn Soomaaliya inay maantay oo 2025-ka la taagan yahay inti hub la soo qaato guri inuu qof leeyahay maxkamadu xaqiijisay tiro ka 10 jeer dib inti loogu dhiirto in la dhisan karo. Laakiin waxaan odhan karaa waa kuwo wax magarataa. Waxaan odhan karaa waa dad u bareeray, yacnii siday noqon karaan ilmaha guri noocaasa lagu dhalo, heerkay noqon karaan? Maantay waxna dhibaataynayaa ee baabuurta qaraxa iyo miinooyinka isku soo xiraya waa awlaadda noocaas ah. Waxaan odhan lahaa bulshada Soomaaliyeed, gurigan waxaa loo xukumay aabbahaas da'daa u jeeddaan muddo ka 10 jeer. Marka aan ka soo qaado labadii xukun ee ugu dambaysay, waa loo fuliyey bil ka hor. Markii loo fuliyey oo ciidanka booliiska ay ku wareejiyeen ee xoog oogu soo laabteen gurigii, ay ku bilaabeen dhismo inay dhistaan. Haddana mar labaad ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee tegey gurigii, waana laga saaray. Isla ayagoo ciidanka booliiska ku waardiyeynaya ee u jooga maamadii iyo aabbihii hantida lahaa ee ka maqneed 20-ka sana inay la wareegaan, ayaa isla maleeshiyaadkii haddana intay qoryo soo qaateen ku soo weerareen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasna ay ku dileen halyey qaran ee ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Ee dee wax lala yaabo waaye, maba odhan karayno iyadoo la joogo 2025-ka ayaa dad intay qoryo soo qaataan si qabiilaysan, si mooryaansan ku dhiiran kara inay qof islaameed hantidiisa boobaan, qof islaameed gurigiisa boobaan. Waxaan oga digaynaa, ma dhici karto, mana yeelayno, mana aqbalayno haddaynu nahay ciidamada ammaanka ama gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba, inaynu aqbalno muwaadinka aan u dhaarannay iyo had iyo jeeri aan dhaxanta iyo dhedada u jiifno inuu nin maleeshiyada intii noo soo dabamaro uu hantidiisa iyo carruurtiisa dhibaateeyo. Mana aha waxaan aqbali doonno. Qoryaha aad u jeeddaan waa qoryihii saaka lagu weeraray guriga ee ay soo qabteen ciidanka. Waa ay ka carareen, waa fuleeyiin, sababtoo ah ma dhiiran karo. Wuxuusan ku dhiiro karin hantida uusa asaga lahayn, waa ogyahay. Hadduu hantida leeyahay qofka wuu difaacana, sida askariga booliiska halyeyga oo ugu dhintay oo geesinimada leh ayuu u dhiman lahaa. Laakiin markuu meeshiiba inuu qoriga tuur, waxay ku tusinaysaa inuusan hantidan asaga lahayn, wuxuu u socdayna naflacaarinimo iyo fulinimo ay ka ahayd. Waxaa la haayaa qaar ka mid ah oo hadda ku xiran saldhiggan, inta kalena waa lagu raad joogaa, sababtoo ah qoryahan iyo meeshay ka yimaadeen waa la yaqaanaa, cid isku dhuuma kartana male. Qaarna ayagoo dhaawacay baxsadeen, welina waa ku daba joognaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa in sanadkan 2025-ka oo loo socdo 26-ka aysan ahayn xilli guri islaameed lagu, waa xilligii iscafinta, waa xilligii la odhan lahaa qofka guriga le inti loo yeera la dhihi lahaa, "Walaal, icafi, carruurtan ku dhalayn iyo cafi." Laakiin maanta in loo bareer in haddaba guri islaameed la dhisto, waxaan uga digayaa cid walba oo ku foogan iyo cid walba hadda degan guri islaameed ee xukun sugaya inay ka waantoobaan, lagamana aqbalayo. Guri walboo la fulinaya ee xoog lagu haystaa, cidda laga fulinaya ayaa mas'uuliyaddeeda qaadaysa. Ciddii ku dhimata, hadday tahay qaranka Soomaaliyeed ciidanka u adeegaya, booliis, military, nabad sugid, hadduu shacabka Soomaaliyeed yahay, ciddii dhimata mas'uuliyaddeeda waxaa qaadi doona shakhsiga xoogga ku haysta guriga ee sharciga uu ka fulinaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan iyo wax la mid ah gudaha magaalada Muqdisho kama sii shaqayn doonaan. Cid walba guri aysan lahayn ku murmaysa, war sharciga wax ku raadi, maxkamadda tag, saldhigga tag, sharciga waxaad ku hesho wax ku yeela. Laakiin guri lagaa fuliyey, sharci lagu xukumay, oo odayga da'da intaa la eg leh ku ilmo dhalay oo hooyadii ku ilmo dhashay ay taagan tahay, inaad maanta intii qoryo u soo qaadataa weerarta, waxaa aqbalayna maaha. Kuwaanuna maxkamaddan waafaji doonnaa, kuwa maqanna waa soo qaban doonnaa. Cid walbana oo ay ku foogaan, hadday degmo walba gobolka Banaadir tahay, fariinaa u diraynaa: ma aqbali doono. Guri walba oo lasoo xukumana saacaddii lasoo xukuman fuli doonaa haddaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waana mahadsantihi.
Afayeen, waa mahadsan tahay. Wax yar waxaa rabay inaan ku weydiiyo, rag in lasoo qabtaa sheegtay oo dhacdadan loo soo qabtay. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cismaan, Dalsan TV ka socda. Waa imise dadka hadda dhacdadan loo hayo?
Laba ka mid aan haynaa, saddex ka mid ahna waa maqan yihiin. Kuwii soo abaabulayna waa ku raad joognaa.